Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay safarada uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixiyey wadamada caalamka. Hantidhowraha guud ee qaranka oo soo saaray amar lagu mamnuucayo hay-adaha dowladda in ay galaan heshiis waaweyn inta laga ansixinayo xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo sheegay in ay burbureen wadahadallada u dhexeeyey xukuumadda Somaliland. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo sheegay hadalkiisii ahaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo. Hagaag daawadayaal, intaas waxa aynu qodobada warkeena ku wada ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aana ku bilaawno warkeena. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay safarada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixiyey wadamada caalamka muddada uu xilka hayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii ugu dambeeyey waxa uu ku tegay dalka Jabuuti, waxa uuna halkaas kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxtooyada iyo xafiiska baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaana warbaahinta ugu warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luuliya 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu ugu kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis is-afgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintooda. Muqdisho 15-kii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda, ayaa safar ku tegay jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegay dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee Shakhsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo saaray amar ku aadan in hay-adaha dowladda aysan geli karin heshiisyo waaweyn inta laga soo ansixinayo xukuumadda. Wariyaheena Anas Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ku warhelay ama uu ka warhelay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen qorshe hanaan lagu meelmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo lagu magacaabay ama afka qalaad lagu yidhi concession contracts oo ku kacaya malaayiin dollar, kuwaasoo dalka ku yeelanaya saameyn dhaqaale oo taban. Xafiiska ayaa ka hortagay islamarkaana joojiyey heshiisyadaasi, isagoona ku wargeliyey dhammaan hay-adaha dowladda inaysan geli karin heshiisyo waa inta la helayo xukuumad rasmi ah oo xilkan kala wareegta xukuumadii hore. Ugu dambeyn, xafiiska ayaa arrinkan horey usoo saaray warqaduu ku joojiyey gelitaanka heshiisyada waaweyn inta lagu guda jiro waqtiga xilgaarsiinta ee xukuumadii hore laga maarmi karo, xukuumadana ay soo magacaabayso xukuumad si weyn u dhaqangelisa heshiisyada waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in uu fashil kusoo dhammaaday kulan dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa warbaahinta si wadajir uga hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulanka ay la qaateen xukuumadda iyo waxyaabaha ka soo baxay.
10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Arbacadii baa la isku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin, in ururadan gacan ku rimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaan u akhrinay doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen. Dal la aqoonsan yahay oo 60-kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay himiladeena yaa inaga jeedinin. Ninkaa hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagaleen ka raariday. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo wax tara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay ayaan insha Allahu tacaala aanu gelinaa. Hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha Allahu tacaala.
Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in Axaddii la kulmo doraato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo oo yidhi ballan suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa Aanu weydiinay gartii aanu u dhiibannay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal dooddiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada, saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa dhankooda waxaa eedeyn u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta hoggaanka ee xusbiga Kulmiye, bahaweynta saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii loola socday shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal dhex marayay labada xusbi mucaarid iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horeysay in salaadiin ka kooban salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in, maxaanku idhaahdaye, ay isu yimaadaan labada xusbi mucaarad, ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wadahadal la yeeshaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ergo u diray labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ergadaasoo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. Xiliyo fara badan, xiliyo madaxweyne badani ay joogeen, wasiir ka soo ahaa dalka, maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay isaga iyo odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xusbi mucaarid inay ugu tageen in ay ergo in ay yimaadaan, wadahadal la isugu yimaado. Waxa ummadda reer Somaliland ay ka wareysayo, horena aan ugu sheegnay, haddana aan u sheegaynaa, in bishii May oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas 18 May, qarannimada Somaliland waxa ummadda Somaliland ka gaadhayna aynu wada ognahay. Wadahadal bisha 16-keedii May la isugu yimi oo wadahadalkii loo soo jeediyey maalinta qarankana aan ka wada qayb gallo, wixii ka dambeeyana wadahadalladeena aynu wadno, inay labada xusbi soo jeediyeen oo isku raaceen oo yidhaahdeen: "Maya, maalintaa qaranka ka wada qayb geli kari mayno, gobolladaanu barnaamij ka samaysanay, waanu, maxaanku dhahdayey, idinku hawshaa wada." Cali Waran Cadde taluu soo jeediyey odhanaysa: "Intiina kalena barnaamijyadii wada qabtan." Labada musharax Faysal Cali Waraabiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana Maalinta 18 Mayda ha joogaan. Arrinkaa markii ay diideen, waxaanu markii dambe nidhi, war waa maalin qarane, haddaa isleediin madaxtooyada habeenka xafladda dowladda ku shibarawaaqleynaysaa, waxba ha tegine laakiin maalinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dabaal degayaane ummadduna dabaal degayso, maalintaa qura jooga. Maalintiina way diideen. Dabeedna waanu fasaxno, waxaanu ku nidhi, waxba dhib ma lehee, idinkuna meelaha gobollada iska taga. Waxaynu ka warqabnaa in markii arrintaa dabadeed salaadiintuna ay timi, ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in ergo loogu yimi, ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada la isugu yimi, in tale la soo jeediyey, in taladaa la soo jeediyey ay ahayd. Salaadiintuna way mahadsan tahay, arrintanina sharciyad bay fadhidaa. Labada guddoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahaanaya, iyagaa idin dhegeysanaya. Madaxweynuhu hadalkii uu ku furay qoladaasaa dhexdhexaadinaysa. Maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen madaxweynuhu muu odhanin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa, annakana ay nagula halqabsanayeen. Arrintaasi 12-kii bisha, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bay socotay. Maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen. Saakii labada gole, labadooda guddoomiye, Arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qodhe in aanu doodoodii jeedino. Arrintaa markaa labada oday waxa ay soo jeediyeen, inkastaa dacwaddiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusbiyadii qarankaa baa tihine, bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka had inkastaa wixiini jeediseen, bal haddaynaad talena gaadhi kartaan isku daya. Aad bay uga soo hor jeesteen, annagu waanu oggolaanay. Aakhirkii waa laysku kaayo daray. Arbacadii baanu Ambasador ku shirnay, 3 iyo 3 iyo 3, sagaalkaasaanu ahayn. Waxa aanu isla soo qaadnay, waar haddii la isku soo keen daray, halkeebaynu maxaanku dhahday wax marinaynaa? Waxaana lagu yidhi, annaku waa nakii meel istaagnay, idinkaa xusbulxaakimna ah, maxaanku dhahdaye, maxaa doonayseen ee aynu imika doonaynaa ee aynu dib u ambaqaadi karayna? Waxaanu ku nidhi, annaku waxa ay nala tahay, dacwadna waynu jeedinay, talena waa laynaga rabaa. Waxaanu annaku isleenahay waa ambaqaadi kartaan oo aanu tale ku soo jeedinay. Kow, arrinkaynu ka hadlaynaa waxa uu ku gebagaboobayaa oo ku intihoonayaa oo aynu maxaanku dhahdayey wadagelaynaa waa doorasho dalka ka dhacda. Mar haddaynu arrintaa doorashada wadaxgelayno, saddex qodob baanu anaku soo jeedinayno. Wixii aynu ku doodnay waa meesheeda. Marka ugu horeysa, wixii aanu ku doodnay islamaanan khilaafin, waa laysu kaayo daroo qolo waliba ajando keena baa la yidhi. Ajandaanu isu keennay. Ajandahaasi waa lix qodob buu ahaa. Waxa ajandadaasi wuxuu ahaa, marka dad laga yimaado, dad muslim meel isugu yimaadaan, qur-aanka ku furtaan, inaanu samayno guddiga doorashooyinka qaranka, National Electoral Commissionkii in la sameeyo, doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha iyo ururada in laga hadlo, iskumaanaan raacina, laakiin in laga hadlo. Labada guddoomiye gole, Oday Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif, inay labadoodu noo noqdaan wakiiladii, inay noo noqdaan dhexdhexaadiyayaal, in laga dhegaysto oo iyagu ay qodobkaasi gaar u ahaa oo aanu anana la waafaqnay oo idhaahdeen qodobkaa gaar baanuu sidanaa. Qodobkaas waxay intay ku magacaabeen qodob odhanaya cabashooyinka xisbiyada mucaaridka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsanayaan. Ajandaha markii aanu gudagallay, intaanaan gudagelin, waxaana lagu yidhi 13-kii bisha 9-ka subaxnimo isu kaale, dabadeedna isla eega, ajando isku raaca, 10-kana haydii yimaadaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye gole iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waanu isku raacnay.
Ajandahagii baanu sheeginay, doodayadii baanu bilownay. Doodii haddii aanu bilownay maalintii Arbacadiina, Khamiistiina laysku kaayo celiyey, waxa ahayd in aanu Axaddii isu nimaadno. Axaddii war baa noo yimi, waxaa lasoo faray guddoomiyaha guurtiga. Warka lasoo faray wuxuu ahaa xusbigii Waddani oo aanu xusbiga uu cidlo soconin, fariin waxay soo direen inay madaxweynaha arkayaan. Fariintaa markii la keenay ee oday Saleebaan ka tegey madaxtooyada oo annaku aanu isku hadhnay oo aanu isweydiinayno ma madaxweynaha keliya bay la hadlayaan mise xusbiga Kulmiyay la hadlayaan, ayaa telefon soo dhacaya. Waxaa la yidhi waanu soo soconnaa. Haddaanu cabaar sugaynay, haddana waxaa la yidhi ururkii Waddani wuu baaqday. Anigaygani Saleebaan baan ka daba tegey. Saleebaan baa lay diray oo aan ka daba tegey oo aan leenahay, Saleebaanow, warkii qoladii Waddani way ka baaqatay. Ciddii fariinta lasoo faray baanu noo timi, waanu weydiinay, way la hadleen. Qore xare iyagii baaba salaaddii makhrib wax yar horteed noo yimi. Salaadii makhrib waxaanu aniga ku wada tukanay guriga Saleebaan. Saleebaan way la faqeen. Markii dambe annaga waanu wada hadalnay. Dabadeedna Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, aniga Saleebaan waxaanu ku wada hadalnay inaanu berrita 9-ka u nimaadno. Haye, ballantii maanta baaqatay maxaa laga yeelaya? Hadday noo suuro gasho waxaanu idinku imanaynaa ilaa iyo 10-ka ta Saleebaan iyo markaanu soo dhammaysano. Igumay odhanin markaa Cabdirasaaq waanu la kulmaynaa. Anigu dabeedna waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, ballanta aad doonaysaan inaad ku timaadaan ma madaxweynaha keligii baad rabtaan mise waxaad rabtaan xusbiga Kulmiye iyo macal madaxweynaha?
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa dhankooda waxaa eedeyn usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu sheegay inay duqeyn dhinaca cirka ay ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaanka lagu magacaabo Libicost oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weerar ay ku difaacayaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ee taliska helay ayaa sheegaya in laba ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal intii aysan jirin dad rayid ah oo ay ku dhaawacmay ama lagu dilay, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Africom. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa weli ka go-an la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhimashada dadka rayidka oo aan waxba galabsan, oo lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay dowladda dalka Mareykanka. Ciidamo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa ku sugan Soomaaliya, inkastoo madaxweynihii hore dalkaasi ciidamadiisa oo 700 gaaraya ay kala baxeen Soomaaliya, balse ciidamo horle ayaa la filayaa in Soomaaliya la keeno, islamarkaana dowladda Mareykanka ay u adeegsato sidii xilligan looga hortagi lahaa weeraro ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxayna dagaal adag kula jiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen shaqsigii dhowaan dilka ka geystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud.
Bayr wuxuu u dhintay degmada Caabudwaaq asoo ka shaqaynay waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya. Gacan ka xaqdaran baa ku dishay sabab la xidhiidha amniga dartiis, waana kaani ka dilay, mana ka dambayna sharcigan la horgeynaya duulaha.
Raxiim, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey inaan gacanta ku soo dhigno gacan ku dhiglihii 17-kii bisha toddobaad ku dilay degmada Caabudwaaq marxuum Corneyl Bayr iyo sheeg marxuumad gabar walaashiis ah. Howlgal qaatay 24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland. Waxaa u suurtooday xalayta abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sakinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Corneyl Bayr. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga Oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa rabaa inaan taasi uga soo jeediyo Kornayl Faarax Bayr oo gacan ku xaqdaran ku disha degmada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka xigta, ciidankii qalabka siday ee Soomaaliyeed oo xaqiiqdii habeen maalintuu shilka dhacay ilaa hadda u taagnaa inay gacan ku-dhiiglaha soo qabtaan, way ku mahadsan yihiin sida wanaagga leh, sharafta leh ay u guteen waajibaadkooda qaran. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad cesho madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiir dowlaha amniga, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga Puntland, xildhibaanada Puntland iyo maayarka Goldogob, taliyaha saldhigga Goldogob iyo reer Goldogob dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaan uga cesho ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo sidoo kale xaqiiqda nagala qayb qaatay intaan howlgalkan ku jirnay, na garab istaagay, hiili hoon noo muujiyey, nala shaqada nala waday. Baan rabnaa inaan halkaa u mahad celino. Xaqiiqdii reer Caabudwaaq waxay ka adagyihiin afka miidiyay ka adagyihiin inay dhahaan shakhsigaas baa wax dilay, shakhsigaas wax geystay. Wax kale ee reer Caabudwaaq maanta ay ka adagyihiin ma jirto. Korneyl Bayr wuxuu u dhintay degmada Caabudwaaq asoo ka shaqaynay waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya. Gacan ka xaqdaran baa ku dishay sabab la xiriira amniga dartiis. Waana kaa ninka dilay, mana ka dambayna, sharcigaan la horgeynaya hadduu Ilaahay. Balse waxaan raacda hawsha, waxaad u baahantihiin amni, amnigaa u baahantihiin ininkaa dib ka burburinaya. Degmo dhan oo maalin 5 saac oo subaxan, 4 saac subaxan lagu dilay kornayl ee dadkii shacabkaa taagnaa ee gacan ku-dhiglahan inta fiiri hal qof oo qabta iyo hal qof oo ku dhiirta xataa inuu report keena diiday. Markii inta Facebook iyo inta media qabta waxay rabaan soo qoraya ciidamada amniga iyo ciidamada shaqada wada inay ka dhaliilaya. Saan shacabna laguma noqdo, deegaan iyo masaalix amnigiisa lama shaqeeyo. Caabudwaaq dad dhammaantood isku mid, dad badan waxaa ku jira wanaagga jecel, laakiinse 90% Caabudwaaq dadka jooga waa dad dulmiga ka shaqeeya. Waa ciidamo amnigiisa la shaqayn, horumar degmadiisa ka shaqayn, shaqada iyo waajibaadka ciidamadooda la garab istaagin. Waxay ka adiin waa social media bas. Waxaan jirin. Waxaan rabaa inaan ka balaqaano intay mas'uuliyadna saaran tahay ee deegaan aan u dhaaranay ciidanka qalabka sida, shaqada iyo waajibaadkana saaran cid aan uga gabanayn, cid aan uga xishan, cid aan uga leexnayn midna ma jirto. Waa u dhaaranay, waa u dhimanaynaa, waa u dhaawacmaynaa, naftana waa u huraynaa. Wiil qof xun oo gacan ku dhiglaayo qaa'ina inuu inta halkan wax ka geysto uu fakado, filinkeeda waa soo dhamaada. Waxaa rabaa inta masaalixda jeclaada joogta inay ka qayb qaataan amniga deegaanka ka shaqaynaya. Deegaankan waa deegaankoodii, waa degmadoodii, laga rari maayo, meel kale la geyn maayo. Laakiin ciidamada meesha jooga ee shaqaynaya ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed inay la garab istaagaan shaqada, xilliga ay shaqada ku jiraan ay garab siiyaan, riboodna ay siiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, ay ka geeriyoodeen qoyska dhan ee siyaabaha kala duwan u dhintay, Korneyl Faarax Cumar Geelle Bayr, gabadhii la dhalatay Xaawo, iyo dadkii kale oo ehelada ahaa oo ayagana shilkaas ku geeriyooday xilli ay u soo socdeen inay ka soo qayb galaan tacsidaas. Dhammaantay waxaan u tacsinaynaa si wada jir ah dhibaatada reerkaas gaadhay. Waan uga tacsinaynaa, waan la dareemaynaa xanuunka. Waxaan u rajaynaynaa ayagana in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kitaabkoodana midigta ka siiyo, innagana gadaashood uusan na fidnayn. Intaas markaan tacsida ooga gudbo, waxaan rabaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysto, kow, inaan u mahad celiyo Allihii subxaana wa tacaala.
Aan geerida xanuunka badnayd ee na soo martay aan nooga dambaysin fidno ee gacanta ku soo dhigay laamaha amniga ku soo simay mataqaanaa gacan ku dhiglihii dhibtaas geystay iyo masiibadaas halkaa ka dhacday. Waa u mahad celinayaa laamaha amniga, sidoo kale hay-adahooda kala duwan ee shaqada ku jiray muddo 48 saacadood ah oo saacad iyo laba mid dhiman ayaa waxaa socday howlgal aan kala go' lahayn oo lug iyo gaari iyo wax walba isugu jira, la maray gobollo fara badan, xuduudaha la isaga gudbay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha amniga, cid walboo garab istaagtay siday hadda halkan ku xuseen isteedyada kala duwan ka tirsan, maamulkeenna dowladda Galmudug ka tirsan, cid kasta oo garab istaagtay oo hawshaas nagu garab istaagtayna waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego, macquul ma aha, suurtagalna ma ahan shacab intaas fara la-eg in inta dhibaato lagu dhex geysto haddana aan dadkii aysan dhiiran, suurtagal maaha. Nin gabyaa ah hadda kor wuxuu yidhi, haddii aar hal weyn uu disho oo dhurwaahilba u soo doonto, hunguraa wadee keliyuhu kuma hagaajaane, huhdooda uunbaad maqlay, hor iman maayo. Macnaha haddii shacab intaa la eg oo awooddaas leh ay ilaashan lahaayeen nabadda, ay wada ilaashan lahaayeen, waa libaaxyo dhurwaa marka usoo mataqaanaa usoo raadsaday sida hadda kuwa dhibka geystoo kale waxba uma dhimi karaan. Waxaan rabnaa shacabkan waa shacab dhiiran marka ay doonaan, laakiin marka ay doonaanna waa sii jeed badan yihin. Waxaan rabnaa inay soo jeestaan, laamaha amniga ay la shaqeeyaan, ay dhiiradaan. Laamaha amnigu waxay haystaan lambar gaabanaa jiro oo loo sameeyey, waa in mataqaanaa lambarkaas gaaban la isticmaalo.
Xukuumadda Somaliland ayaa idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa ay ka mamnuucday deegaanadeeda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in amar laga soo saaray Somaliland dhexdeeda aysan ka shaqeyn karin BBC da.
Dalka iyo dadkuba waa nabad, wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aanu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kasta, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magicii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga. Markay magicii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyawga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey In dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC dii la dhegaysan jiray ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sannadood. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland, magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigaya. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa waxa uu mar kale ku celiyey hadalkiisii ahaa in doorashada xilligeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dib u soo cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada waqtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii xisbigiisa uu guul lama filaana uu ka helay gobol muhiim u ah ee Punjab, kaas oo siyaasadiisa iyo loolankiisa u yahay mid sarreeya. Bakistan ayaa xilligan waxaa ka jira siyaasad adag, waxaana ishaya xisbiyo badan. Xisbiga PTI ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 20-ka kursi ee gobolka Punjab, xisbigaas oo xifaaltan badan uu kala dhexeeyo xisbiga PML. Natiijada doorashada ee ku-celiska ee ka dhacday gobolkaas ayaa waxaa saadaal ay u tahay waxaa dhici kara doorashada guud ee bisha Oktoobar ee sanadka 2023-ka ee ka dhaceyso dalka Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonida baarlamaanka wadankiisa. Dhanka kale, natiijada ka soo baxday Punjab ayaa jab weyn ku ah ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya ee Shahbaz Shariif oo hogaamiya xisbiga PML. Dowladiisa oo markii horeba isbahaysi ku dhisnayd oo aan lugo badanba ku taagnayn ayaa waxa ay bilowday guuldaro siyaasadeed. Dadka siyaasadda dalkaas u dhuunduleela ama falaqeeya ayaa waxa ay sheegeen in Bakistan oo la daalaadhaceysa sicir barar aanan horey looga arag dalkaas iyo abaaro saameeyey dad danyar ah ayaa xilligan waxaa ugu darsoontay xasilooni daro iyo amni siyaasadeed, waxaana hadda fooda kusoo heyso doorasho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan. Gobolka Punjab oo ka mid ah gobolada ugu dadka badan Bakistan, muddo dheerna waxaa si weyn looga taageersanaa xisbiga PML ee ra-iisul wasaare Shariif iyo walaalkii ka weyn oo saddex jeer dalkaas ra-iisul wasaare kasoo noqday ee Nawaas Shariif. Hase yeeshee, doorashadii ka dhacday gobolkaas ee xisbigiisa waxa uu helay afar kursi, halka kursi kalena oo musharax madax bannaan uu u tartamayo. Doorashada ku-celiska ayaa lagu dhawaaqayaa kadib markii xildhibaanada ka tirsan PTI laga diiday inay u codayaan Shariif si loogu doorto wasiirka ugu sarreeya ee gobolka Punjab. Dalka Bakistan ayaa waxaa xilligan ka jirta loolan ku aadan doorashada ra-iisul wasaare iyo madaxda dalkaas lagu soo dooranayo, waxaana xiliyada qaar meelaha qaar ka dhaca falal amni dari oo qayb ka tahay qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay wax ka qabashada abaaraha xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalkeena Marwo, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta labada dowladood iyo dowladda Ingiriiska oo qayb weyn ka qaadata tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabeyntiisa.
Danjiraha ayaa marka hore guddoomiyaha la wadaagtay sida dowladda Ingiriiska ay ugu go-an tahay wax ka qabashada abaaraha dalka iyo inay si buuxda u taageerto howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay qeyb ka tahay dowladaha tababarka iyo qalabeynta u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagana xerooyin ka sameeyey qeybo ka mid a dalka. Kate Foster, danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Soomaaliya xilligan abaarta ka jirta ee dowladda Ingiriiska ay gacan weyn ka geysan doonto, waxayna qorshahu yahay in dhowaan kaalmo la gaarsiiyo dadka dhibaatada iyo abaarta iskugu darsoontay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ay ku taageereyso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo wax badan tari doona shaqada ee Golaha Shacabka ay u hayaan, taas oo ah matalaad. Wuxuuna ugu mahad celiyey kaalmada ee ballan qaaday danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii warkeena ayaan ku dhownahay. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon oo toddobaadkii ugu dambeeyay ku dhawaaqay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa sheekadiisa wax weyn iska bedeshay, ayadoo maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ay horey ugu gaabsadeen adduun dhan 65 milyan oo lacagta yuroga, taa oo markaa ugu dambeyntii lagu beecinaya laacibkaasi. Inkastoo ay Arsenal aysan awoodi karin lacag aad u fara badan inay kula soo wareegto xiddigaasi Lucas Paqueta, haddana waxay fursado xooggan u aragtay inay eegato bartilmaameedyo kale ka dhex muuqanaya dhinaca suuqa, waxaana hadda ay dib u heli kartaa kooxda Arsenal dalabka ciiraankaasi Lucas Paqueta. Lyon ayaana markaa sheegtay inay qiimihiisa hoos u dhigtay. Arsenal ayaana markaa laacibkaasi kula wareegi karta adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga, sidooba sheekada ay tahay. Kooxda reer Faransa ee Lyon ayaana fursad xooggan markaa siinaysa kooxaha sida weyn loola xiriirinaya sida Newcastle iyo Arsenal oo aad u damacsan dalabka ciiraankaasi Lucas Paqueta. Balse Mikel Arteta uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta Arsenal oo toddobaadkii ugu dambeeyana ku dhex meersanaya dhinaca suuqa ayaa fursad xooggan u aragtay isku day ku aadan inay markaan wejigooda ay aadiyaan dalabka xiddigaasi Lucas Paqueta. Kadib saxiixii Robert Lewandowski, Joan Laporta ayaa ka warbixinaya inay aad ugu dhibaatoodeen loolankii ku aadanaa xiddiga Robert Lewandowski oo ugu dambeyntii Barcelona ku biiray. Laacibkan u dhashay dalkaasi Poland, Robert Lewandowski, ayaa xiriir kala duwan la sameynayay inta uu ciyaaraya kooxdiisa Bayern Munich madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta, waxaana uu sheegay Laporta in ay kaga guuleysteen kooxo kala duwan ee ka dhisan horyaalka Premier League, taasi ugu dambeyntii ay u suurta gashay in Joan Laporta ay soo ansixiyaan in Robert Lewandowski riyadiisa ay u rumeeyaan imaanshaha Stadio Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Barcelona ayaa natiijooyin kala duwan ka soo gaartay saxiixyo ay ka mid yihiin Robert Lewandowski, Christensen oo Chelsea ka soo ambabaxay, Franck Kessié oo Milan kaga soo dhaqaaqay iyo sidoo kale xidiga reer Brazil ee Rafinha. Dhammaan xidigaasi waxay xilligaani ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Laporta ayaana markaa sheegaya inay suuqa ugu jiraan sidii ay Barcelona ugu soo heli lahayd xidigaha marka ay ka mid yihiin Cesar Azpilicueta iyo sidoo kale difaaca kooxda Sevilla Jules Kounde, waxaana uu tilmaamay Barcelona weli inay ku dhex meereysanaysa suuqa si ay markaa kaga gungaaraan difaaciya sida Azpilicueta ama Jules Kounde. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax Antony ayaana maalintii ugu dambeysay xiriir hoosaad la sameeyey tababaraha cusub ee kooxda United Erik ten Hag ay muddo kasoo wada shaqeeyaan kooxda kubadda cagta Ajax. Sidaas darteeda Daily Express ayaa tilmaamaysa in Manchester United weli ay kula joogto fursad ku aadan wiilka reer Brazil. Ajax way ogolaan kartaa ayaa la leeyahay inay markaa gacantooda ka bixiyaan, inkastoo Manchester United ay markaa soo xirigelisay saddex saxiix, laakiin weli waxay raadinayaan isbedelo xoogan ee ku aadan sida xiddigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax Antony. Manchester waxay sheegtay in maalmaha fudud nagu soo haya kaliya ay mar kale ka dhaadhicin doonaan maamulka Ajax inay usoo fududeeyaan, halka Ajax ay sheegtay in ciyaaraankaasi markaa ku doonayaan inay ku iibiyaan adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta baanka ah. Laacibkani oo dhawaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa yiri: markaan qiyaasay awoodda ciyaartoyda iyo sida markaa isugu diyaariyeen loolanka adag ee Premier League xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 waxaa ii soo ifbaxday in Manchester United marka ay tahay koox u tartami karta ku guuleysiga. Waan la soconaa kooxaha Premier League ku xifaaltamaya in qaarkood ay dib habeen xoogan isku soo sameeyeen, balse waxaan aaminsanahay weli way ka dharagsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United in ay United-ka ay markaa isbedel yar kaliya u baahan tahay iyo wada shaqeyn dhab ah ay sameeyaan dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Christian Eriksen ayaa yiri: "Waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli siday markaa ugu jiraan suuqa. Waxaan rajeynayaa inay kasoo gungaari doonaan hamigooda qaar ka mid ah xidigaha Manchester ay suuqa ay ka doonayso, balse waxaan samayn doonaa dadaal aan ku hakin doono kooxaha Manchester kula xifaaltami doono Premier League sida Liverpool, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester awood ayay u leedahay inay markaa u tartanto xilli ciyaareedkan." Sidaasi waxaa yidhi Christian Eriksen. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaya xubinteena ciyaaraha. Waad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenii caalamka aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.